Cid kasta oo aaminsanayd in ay marin habaabin karto shacabka Soomaaliyeed, maanta wixii ka dhacay Muqdisho ayaa jawaab ugu filan. Waxay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan hambalyo iyo inay kala qayb qaataan farxadda. Waxayse u badan tahay ama dhici karta inay dad badani aysan middaas samaynin, taas oo noqon doonta fadeexo iyo ceeb siyaasadeed oo abidkood daba taagnaan doonta. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qaala tacaala: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, marka hore iga guddooma salaan gacaltooyo oo huwan ixtiraam iyo qadarin badan. Marka labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad qorteen taariikh cusub, waxaad muujiseen sabir, adkaysi iyo geesinimo. Waxaad dib u soo ceshateen xuquuq dastuuri ah oo aad weydeen ama idinka maqnayd in ka badan 56 sano, taasoo ah in aad qofkaad rabto doorato ama adiga lagu doorto. Waxaad ku cilbaxdeen codkiina, waxaad dalka u jihayseen hilinka toosan ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan u hambalyeynayaa ururada siyaasadda ee ku tartamay kuraasta golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ayaga ururada ah iyo xubnahooda tartamayba waan u hambalyeynayaa. Waxaan ammaan, bogaadin iyo mahadcelin weyn u soo jeedinayaa ciidamada amniga iyo taliyayaashooda oo suurto geliyey in ay doorashadu ku dhacdo si nabada, deggan oo kalsooni lagu qabo. Waxaan sidoo kale mahadda u celinayaa iyagana guddiga doorashada oo hirgeliyey doorashada. Cid kasta oo ku fakeraysay ama rumaysnayd inaan dalkan aysan ka dhici karin ama laga qaban karin doorasho qof iyo coda, cid kasta oo quudaraynaysay ama hunguri ka hayay dib u noqosho iyo doorasho dadban, cid kasta oo aaminsanayd in ay marin habaabin karto shacabka Soomaaliyeed, maanta wixii ka dhacay Muqdisho ayaa jawaab ugu filan. Waxay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan hambalyo iyo inay kala qayb qaataan farxadda. Waxayse u badan tahay ama dhici karta inay dad badani aysan middaas samaynin, taas oo noqon doonta fadeexo iyo ceeb siyaasadeed oo abidkood daba taagnaan doonta. Arrintan doorashadu waa guulo. Doorashada qofkii codka ah ee maanta magaalada Muqdisho sida habsamida leh uga dhacday waxay ka mid tahay guulo istaba joog ah oo ay dan qaran xaqiijinaysay sanadihiina soo dhaafay, oo ay ugu horreysay deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka, inaan ku biirnay East Africa Community, in aan kursi ka helnay golaha ammaanka ee adduunka, in aan afar cutub oo ka mida dastuurka dhammaystirnay, isla markaana golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay. Tanina waa doorashadii qof iyo codka ahayd ee aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadno.
Waa guulo isdaba jooga oo aan dhammaad lahayn. Waxaan rajaynayaa maalin dhow, haddii Alla idmo, oo aan wiig ka badnayn, inay shacabka Soomaaliyeed ay dhagahooda ay ku soo dhacdo war macaan, war weyn, war qiimo badan oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Waan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar kale gaar ahaan shacab weynaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxay xaqiijiyeen runtii warkii ay horay u sheegeen murtimaalka Soomaaliyeed iyo abwaanadeenna iyo fanaaniinteenna, oo ay dhaheen: "Bulshadani walle wacad bay marto, dalku waa one man."
Adoo magacaaga ku bilaabayo, Dalmarow, maxaad halkan u imaata maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahad iskale Alla subxaana wa tacaala halkaan iskeena keenay. Magacayga waa Dalmar Cadow Maalin. Halkan waxaa u imaada maanta, waa maalin weyn ay noo tahay, maalin runtii in badan aan ku riyoonaynay, maalin aan isdhehaynay waddankan goormee codeyn ka dhici doonta, goormey qof iyo cod la aadi doonaa, goormee wax uun dhici doonaan. Runtii waan maalin runtii aan ku haminayo 30 ama 57 sano kadib. Runtii aan maqli jiray dalku waa loo codeeyey, doorashoo aaday. Waxaan daawo jirnay baarlamaan lasoo xulay, waxaan daawo jirnay madaxweyne baarlamaan dooranayso, laakiin maanta inaan aragno shacab weynaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, 3da milyan iyo bararka maanta ku nool caasimadda, inay soo aadaan cod. Annagana waxaa ka mid ah dadkaas codka maanta soo raadiyey, raadsaday inaan codeeyo. Runtii aan haminayay. Runtii ma qiyaasi kari dareenka maanta aa qabo. Runtii xalay markii la dhahay ama markaa maqlay Khamiista waa la codeyn doona 25-ka Disembar, runtii ma harsanin, ma hargelin. Runtii waxaan sugay maalin nuucan oo kale ah. Taariikhdeedu waa xusi doonaa, marna ma iloobi doono inaan maanta kaarkan ku codeeyey. Runtii anigoo naafo ah codeeyey doorasho amni leh. Dadkay dhahayeen waddanka amni daraa ka jirto, ma la codeyn karo, laakiin waxaan caddaynaynaa in maanta la codeyn karaan caddaynaynaa. Runtii annaga naafada laftirkeena aaday u soo baxeen, aaday u codeeyeen. Runtii intaas waxaa keeni karto, waa ujeedaa degmadan Dharkenley 60, 21 goobood ayaa ay taallay xarumo laga codeynayay, 69 senja taallay. Intaba waxay ku dhacaysay amni oo laga helay. Waxaa maanta aragnay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in gaari keligiis oo kaxaynayo, soconayo, annagii shacabweynaha raaxan raxan aan u soconayno, aan maanta ka sheekeynayno. Runtii maalin runtii aan iloobi karnay noo tahay.
Waayahay, maxaad ka rajaynaysaan ama ka filaysaan dadka aad soo doorateen maanta?
Wallaahi dadka aan ka rajaynayno, xataa aan dooranayno, ama aan rajaynay inaan soo dooranay ama aan u codaynay, in codanta waxaa dhihi karnaa markii codadka ay soo baxda ama ururada siyaasadeed midkii guulaysto, waxaan dhihi lahayn annaga in annaga waddankeena amni noolaga dhigo, mar kale in wax badan ay noo qabtaan, in wax badan ay soo zaa'iidiyaan. Runtii waxaan leenahay hal fariin galabta ama halkan waa ka diraya. Waa ujeedaan aniga naafa ah, waa soo coday, calaamadeeda waa tanaa, waa ujeedaan kaarkeyga waa kana, waa codeeyey, naafaan ahay, inaad codayn karo aan aaminsanahay. Maxaan rabnaa marka? Golihii deegaanka waa aragnay, maxaa noogu xigo? Golihii caasimadda inaan aragno. Maxaa kaloo rabnaa? Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya inaan annaga doorano. Maxaa kaloo rabnaa? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka inaan annaga doorano. Walaalayaalow, waxaan codsanaynaa, aan si kal iyo laab idinkaga codsanaynaa in doorashadan la gelinin muran, laakiin aan u diyaar garowno doorasho qof iyo cod. Sidaa maanta ugu codeynay waan awoodnaa. Nus milyana maanta codeysay, nus milyankaas maanta codeysay, gobolka Banaadir codeysay, cid la qasbay ma jiro. Qof waliba isagaa soo baxay, isagaa imaaday, isagaa maanta codeeyey. Hooyaa codeysay, aabbaa codeeyey, walaalaa codeysay, saaxiibbaa codeeyey, naafaa codeysay, waayeelaa codeeyey. Qofaanan codaynin maanta gobolka Banaadir ma jiro. Waxaanay ku dhacda cod si oo haddana waxa live warbaahinta o dhanaa wada joogin, live aa loo tabinaya. Maxaa intaas keenaya? War walaalayaalo, waxaa idinka codsanaynaa amniga yaa la qalqalgelin. Doorashadu waa way dhacday. Waxaan rajaynaynaa haddana caaw waxaa daawan doonaa iyadoo la tirinayo live-ka, haddana aan daawan doonaa. Waxaan soo xasuusanaynaa Wadamada markaan aniga waxaa kusoo waxbartay dalka Kenya ku waxbartay, waxaan daawo jiray markaan arko shacab Kenyaanka ay codeynayaan, I really waa oyn jiray. Maantana maanta waxaa dareemaya dal ani aan joogo ma qiyaasi karo waxaan dhihi karo. Intaasay iga eg tahay. Waxaa waaye haddaa sii wado dareenkayga aad ayuu iska bedelayaa. Dal jacayl aan la haysanaa runtii. Walaalayaalow, dalkeen aan anaga gacmaha isqabsano. Waxaan codsanaynaa mar kale codsanaynaa siyaasiyiin aad tihiin, waa idin ammaanaynaa, walaalaheenaad tihiin. Annaga dalkeenna waxaa rabnaa aan ku midowno inaan codkeenna xur ku xuno, annaga inaan wax xulano, sababtoo ah oday markuu ku xula waa dhib badan tahay, sababtoo ah aqoon ma lagugu xula, aqoon daraa lagugu xulaa. Laakiin maanta aqoon iyo aqoonaa kusoo baxaynaa. Yaa reer hebel ma lagu codeynayo, yaa wax yaqaanaa lagu codeynaya meeshaan, yaa wax yaqaanaa ku dooranayna, yaa wax qaban karo. Tusaale, aniga naafa ah, waxaa macquul ah inaan musharax naqan karo, inaan musharax naqan karinaa macquul ah, soo maha? Sababtoo ah inaan lii codeyn karo. Dadka naafada way awood waxay qaban karaan, waa loo codeyn karaa, waa laga codeyn karaa. Laakiin intaasoo dhan waxaa rabnaa isbeddel nuuc oo walba noqto inay noqoto. Mar kale Soomaaliya hambaliyaa leenahay, gobolka Banaadir hambaliyo.